Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya doorashada hogaamiyaha guud ee SSC oo qabsoomaysa laguna heshiiyey wakhtigeeda iyo goobta ay ka dhacayso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, ma madaxweyne ayuu ka noqonaya dowlad goboleed mase waa guddoomiye guddi waxaa la dooranaya? Muuse Biixina amar deg dega ayuu ku bixiyey warkaasi markii uu soo baxay in weerarkii soo afjaridda ahaa la qaado oo la adeegsado BM-ka iyo sidoo kale madaafiicda cusub ee dhowaan la geeyey aagga Laascanood. Maxaa ku soo kordhay wadada galbeed ee Laascanood? Militariga Somaliland oo sahaydii iyo saadkii waddadii sida deg deg ahayd u fududan jirtay inay u gaaraan Gooja Cadde la xiray, iyo sidoo kale weerarada gaadmada ah ee laga yaabo in lagu qaado goobaha la marsiiyo xilligan ayaan idiin haynaa. Doorashadii Puntland oo xaalad kale oo xasaasiya abuurtay, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa sanaadiiqda ay galbinayaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee la geeyey Buuhoodle, ee la geeyey magaalada Burtinle, iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan siyaasiyiinta oo markaana isku dhaarsaday inay qaadaan weerarkii ugu cusla ee siyaasad iyo ciidan iskugu jira oo ka dhana xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waa kuma dalalka konteenarada qaraxyada ah ka soo dejiyey dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, shakhsiyaadka fududeeyey iyo sidoo kale saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo dhex muuqday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirnow wararka dhambaalka wararka. Anoo ku bilowna doorashada hogaanka guud ee SSC ayaa lagu heshiiyey wakhtiga la dooranayo, iyadoo weliba la cayimay goobta iyo sidoo kale goorta doorashadaasi ay dhacayso. Waxaase jira weerar culus oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amar deg dega ku bixiyey in la qaado, islamarkaana arrintaasi lagu fashiliyo. Halka weerarkaas oo amray in lagu qaaday iyo wakhtigiisana qaybta dambe ee warbixinteennan aan ku sheegnay. Bal iminka waxaa laga gaaray heshiisa dhaba goorta iyo goobta ay ka dhacayso doorashada hoggaanka guud ee SSC, sida uu ku dhawaaqay Garaad Mukhtaar oo ka mid ah isimada dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Sool SSC, kaasoo qayb ka ahaa guddiyadii iyo sidoo kale isimadii shirayey. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in heshiis dhaba laga gaaray lana cayimay wakhtiga iyo sidoo kale goobta iyo goorta ay ka dhacayso doorashada hoggaanka guud ee SSC. Waxa uu yidhi: "Alxamdulilaahi, maanta golaha sare ee dhaqanka SSC ee ku astays waxay asteeyeen goorta iyo sidoo kale goobta la qabanayo lana dhaarinayo xubnaha hoggaanka sare ee Khaatumo State." Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay arrintan ay qeyb ka tahay warmurtiyeedkii soo baxay 6dii bishii labaad sanadkan 2023. Waxa uuna Allah ka baryey in ay fududaato hawshaasi, islamarkaana si deg dega loogu guuleysto. Guuliyo gobonimo SSC, ayuu yidhi, waxaana arrintani hogaaminaya isimada dhaqanka. Garaadka ayaa hoosta ka xariiqay in la qaadayo tillaabadii ugu dambeysay, islamarkaana lagu xaqiijinayo in la doorto hoggaanka sare iyo sidoo kale xubnaha golaha wadatashiga. Xubnaha la dhaarinayo waxa ay noqonayaan hoggaankii dhaqaajin lahaa howlaha doorashada iyo sidoo kale soo xulidda baarlamaanka. Waxay sidoo kale qaadayaan tillaabo walba oo dowladeed oo la doonayo in deegaanadan laga hirgeliyo. Wixii ka dambeeyey markii Somaliland laga faramaroojiyey magaalada Laascaanood, waxaa bilowday howlaha dardargelinta iyo sidoo kale dib u soo celinta maamulkii Khaatumo State oo dadku markaan ay wada leeyihiin, islamarkaana aayahooda ay kaga tashadaan, iyadoo weliba xabad looga dulkaxeeyey ciidamadii 15kii sano ee lasoo dhaafay maamulayay Laascaanood, kuna eedeyseen dilal qorshaysan, kufsi iyo sidoo kale dhibaatooyin kale. Inkastoo magaaladu ay wajahday dhibaato ballaaran oo laga yaabo in tii 15kii sano ee lasoo dhaafay dhacday ay ku saddex jibaaranto, haddana waxa ay weli dadku rajo ka qabaan inay qaadaan tillaabooyin dhaba. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amarkii ugu cuslaa waxa uu ku bixiyey in la qaado tillaabooyin deg deg ah, islamarkaana lagu soo afjarayo kooxda ku dhawaaqday ina ay qaadayso doorasho, dhaarin iyo sidoo kale qaabab kale intaba. Madaxweynaha ayaa ku amray militariga in haba yaraatee aan lasii fadhin karin buuraha iyo goobaha kale ee ciidamadu ay difaaca kaga jiraan. Waa inay adeegsatiin saanada adag ee culus een idiin keennay ee qaalida dunida ka ah, islamarkaana ah midda ugu casrisan oo ah BM-ka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale hubka.
Goobta oo ah asna mid darandoori u siinaya duqeymihiisa magaalada iyo sidoo kale goobaha kale ee lagu tuhmayo, ayuu yidhi cadowga. Madaxweynuhu waxaa hoosta ka xariiqay in aan la aqbali doonin dagaalku ha dheeraado, wakhti walbana ha qaato, in taaka ka mid ah dhulkii Somaliland ay maamuleysay ay ciidanka Somaliland dib kaga soo gurtaan. Tilaabo hore loo qaada mooye ma jirto mid gadaal loo qaado ama la istaajiyo, waana inaad si deg dega ku soo afjartiin kooxda oo aad ka dhigtiin wax la dilo iyo sidoo kale wax baqa carara, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi oo la dardaarmayey saraakiisha qaybahooda kala duwan. Xaalka dagaal ayaa u muuqda inuu sii adkaanayo siina kululaanayo marka la fiiriyo hadallada soo baxaya iyo sidoo kale hanjabaadaha adag. Dhinaca kalena, guddigan oo la dhaariyaa waxay fududaynaysaa hab walba iyo qaab walba oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana bulshadu ay ku wada dhisnaan karto haddiiba ay ku wada heshiiyeen garaadada iyo isimada guud. Waxaana la filayaa in golaha marjaca uu hogaamiyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kalena guddigan ayaa waxaa hogaamin doona shakhsiyaad si gaar ah looga fikiray oo lasoo wada xulay. Puntlandna xaalad dagaal ayay u diyaargarowday kadib markii sanaadiiqdii codbixinta doorashada lagu gelbiyey gaadiidka dagaalka, iyadoo laga leexiyey waddada laamiga ee isku xirta gobollada Mudug iyo sidoo kale Nugaal ama koonfurta iyo guud ahaan deegaanada waqooyiga waddanka. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan, arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii mucaaradku ay bilaabeen in ay xirtaan waddada Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo waddada Garowe iyo Boosaaso, halkaa oo ay ugu tala galeen inay ka hor istaagaan gudbinta sanaadiiqda codbixinta. Balse arrintaasi waxay noqotay mid aan haba yaraatee la filaynin. Gaadiidka dagaalka ee ciidanka oo ay ka mid yihiin qallaabiyaasha daabulo ciidanka iyo sidoo kale saanadooda ayaa lagu daabulay sanaadiiqda codbixinta, waxa ayna mareen waddo rafa oo ka baxsan laamiga ilaa ay ka gaaraan degmada Burtinle ee saaran xadka ay wadaagaan gobollada Mudug iyo Nugaal. Waxaana la filayaa in ay usii gudbaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa ciidan haysta saanad dagaal oo culus, islamarkaana casri ah, sidoo kalena leh tababar gaar ah oo si gaara loogu tababaray la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha khatarta badan. Iyagoo hubkaas iyo qalabkaas haysta iyo tababarkaasna waxa ay wajihi doonaan kooxa dadka deegaanka ah, islamarkaana mucaaradka la shaqaynaya. Waxayna taasi sababtay inay ka leexdaan waddada laamiga ah ilaa ay ka maraan waddooyinka qardajeexa iyo rafta ah. Dhinaca kalena waxaa go'doon markaan ku jira saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kadib markii xoogaga SSC ay saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqeen inay soo afjareen isku socodkii waddadii isku xirtay Yagoori iyo Laascanood ee galbeedka magaalada. Ayaa waxaa arrintaasi ay noqotay mid laf dhuungasho ku noqotay militariga Somaliland. Gaadiidka dagaalka ee sida saanada ciidamada iyo sidoo kale kuwa laabanaya ee wada dhaawacyada iyo meydadka ma heli doonaan waddadii rafta ah, waa waddadii tooska ahayd ee laamiga ahayd ee fududayn jirtay socdaalka. Waxaana xilligan ay xoogaga SSC isku diyaarinayaan inay qaadaan weerar ay kaga daba tagaan goobaha waddooyinka rafta ah ee ay isticmaalayaan ciidanka Somaliland, iyadoo weliba taasi ay horseeday in ay isku ballaariyaan SSC deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, iyagoo weliba rajo weyn ka qaba inay sii laba jibaaraan howlgalladooda. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo gaaray ciidanka ku sugan aagga waddadaasi galbeedka dhacda. Waxaa soo gaartay fariin deg deg ah oo ka socotay isimada iyo hoggaanka dhaqanka, iyadoo weliba lagu bogaadinayo shaqada ay qabteen. Saacadihii ugu dambeeyey, ayay yidhaahdeen saraakiishu, ma jirin wax dhaawacyo ah oo la geeyey isbitalka guud ee magaalada Burco, Oog ama Yagoori, sababo la xiriira in waddadii laga xiray. Taasi waxay sababtay in waddooyin qardajeexa oo ku yaalla dhul buuraley ah inay jiraan gaadiidka kala duwan ee la ordahiyo gurmadka ambalasta iyo sidoo kale xaaladaha degdega ah askarta ku jirta. Waxay Somaliland ciidankeeda ku sugan jiidda hore ee dagaalku ay dalbanayaan in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay soo dirto gurmad culus, islamarkaana cagta lasoo mariyo dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin ama ay ka taliyaan beesha Jaamac Siyaad, oo iyadu markaan u muuqata inay hubka u guratay sidii ay dhexda kaga jari lahayd guud ahaanba isku socodkii deegaanada Puntland, waa isku socodkii deegaanada Somaliland iyo sidoo kale gobolka Sool. Dadaalkii ugu dambeeyey iyo muruqii ugu adkaa ayay ku bixinayaan markan, iyagoo weliba rajadoodu ay tahay in mar un ay ka guulaystaan kooxaha ay ugu yeereen soo weerarayaasha.
Dhinaca kale, militariga Somaliland ayaa sheegay in aynan haba yaraatee wax cabsi ah ka qabin inay ku dul raaxaystaan waddada isku xirta Laascanood iyo Garawe, waa Laascanood iyo sidoo kale dhinaca Og, iyagoo wariba horey gacanta ugu hayay waddada Laascanood iyo Garawe. Dhinacyadu waxay sheegeen in haba yaraatee aynan jirin wax saad iyo sahay ah oo kasoo dib dhacay ama kasoo dahay ama maray meel kale, balse muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinaya gaadiidka ciidamada ee saanada qaada oo dheeldheelinaya, islamarkaana wajahaya waddo raf ah oo dhagax badan leh kalana sarreysa oo gaarigu hadba dhinaca u ciirayo. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Haddii si gaara ugu sugan tahay Laascaanood iyo SSC na, balaahi qaybta hoose noogu reeb aragtidaada iyo sida ay wax u socdaan. Nabadgelyo.